Laba nin baa iswaraystay oo dhallinyaro ah, markaasaa mid baa ka kala weydiiyey, markaasuu halkeed joogta, halkeed wax ka barataa? Markaasuu macadkaasaan ku jira. Maxaad dhigataa? Qur-aankaan dhigtaa buuri. Waa nimaan qur-aanka aada u fahamsanayn buu warramaya. Markaasuu ma qur-aan khalliya? Ma qur-aan khalliya? Qofku qiimuhu leeyahay kuma xidhna labisku xidhan yahay, kuma xidhna ardaagu ka soo jeedo, kuma xidhna cunnada uu cunaayo noocay tahay iyo daartu ku jira, laakiin waxay ku xidhan tahay qalbigiisa iyo waxa ku jira. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horrayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad leh, mudanna inaynuu mahadnaqno. Intaa ka bacdi, xaqiiqatan majaalis fara badan iyo kulamo badan baa la isugu yimaadaa, iyadoo maanta aada mooddo kulamo badan oo dhaca inay in badan oo mukhaalafaada ku dhacaan, haddana kulankan oo kale, iyadoo marka koowaad Ilaahay kitaabkiisa lagu weyneynayo, isla markaa ay ka muuqato sunnadii iyo dariiqadii laynoo jideeyey in marka la isugu imanayo xafladaha loo kala fadhiisto ama loo kala saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa walaalaha saa yeelay kuna dadaalay in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Dardaarno fara badan baa halkan laga soo jeediyey oo culimmadii iga horreysay halkan ay ka hadleen. Kelmaddeyda anigu waxaan ku soo gaabin lahaa anigoo sii adkaynaya uun dardaaranada walaalaha hore ay markaa waxa weeyaan jeediyeen, inaad maanta ka mid noqotaan kuwa xambaarsan ee xifdisan Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa waa arrin aad iyo aad u qiimo badan weeye. Qofku qiimuhu leeyahay kuma xidhna labisku xidhan yahay, kuma xidhna ardaagu ka soo jeedo, kuma xidhna cunnada uu cunaayo noocay tahay iyo daartu ku jira, laakiin waxay ku xidhan tahay qalbigiisa iyo waxa ku jira, iimaankiisa iyo akhlaaqdiisa iyo cidduu ku dayanayo dariiquu marayo ayay ku xidhan tahay. Walaalayaal, waxaan xasuustaa qur-aanka kariimka ah markiina lagu daray annagoo yaryar, loox baanu ku dhigan jiray. Macallinkii noo dhigi jiray qur-aanka annagoo markaa juska cama aan dhammayn buu dhintay, Allah u naxariistee. Waxaa la odhan jiray Cismaan Suldaan, meel waqooyiga oo ceel Bardaalale baanu ku dhigan jiray. Nin martiya oo odaya oo qur-aanka wax ka fahamsan ayaa hooyaday ii geysay. Waan garanayaa suuraddaan maalintaa marayay, ida samaa unshaqat baan marayay, laakiin waxaan ku dhigan jiray looxa. Kitaabkii baan maalintaa laydhi, kitaabkii baan qaatay. Nin odaya oo garh weyn oo da-ah oo martiya oo soo booqday inuu dhalay oo muddo la joogay kooban ayaa la ii geeyey oo suuraddaa iyo suurado kaloo dhowra ii dhigay. Ilaa yowmina haada ma ilaabin labadaa dhacdo. Macallinkii qur-aanka ii bilaabay oo Cismaan Suldaan la odhan jiray, Allahu naxariistay, isagoo dhallinyaraa dhintay, iyo ninkaa odayga ah oo laba saddex suuradood afar suuradood ii dhigay waan xasuusanahay. Waxaan leeyahay dhallinyarta, dhallinyaroy, waxaa barateen shaygii ugu qiimaha badnaa ee qof baran lahaa. Waxaa barateen shay qofka haddii uu ka run sheego ka dhabeeyo adduunyadana uu ku liibaanayo, aakhirana uu ku liibaanayo. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaati ana lahum ajran kabiira. Qur-aanka kariimkii wuxuu ku hagayaa dadka, qofka iyo qoyska iyo qabiilka iyo qaranka iyo had walba cidda raacda, halka ugu toosnaanta badan buu ku hagayaa. Caqiide markay noqoto, cibaado markay noqoto, akhlaaq markay noqoto, mucaamalo markay noqoto, halka ugu toosnaanta badan buu ku hagayaa. Laakiin hadduu qofku noqdo sida cajaladda ama markaa maktabadda ama mimariga oo kale hadduu noqdo oo inta lagu duubay markaa waxa weeyaan dabeedna bannaanka uu maro, faa'iidadiisu aad bay waraanaysa. Waxaan idin leeyahay sidii walaalihii horeba halkan ay ka sheegeen, war waxaa barateen shayga ugu qiimaha badnaa. Idinku ilaa aan ku intifaacdaan cid kalena u gudbin kari maysaan. Idinku horta ku intifaaca, idinku ku cibaadaysta, idinku waxa weeyaan xifdigiisa suga, idinku yaqiiniya oo dareema inaad shaygii ugu qiimaha badnaa barateen. Laba nin baa iswaraystay oo dhallinyaro ah, markaasaa mid baa ka kala weydiiyey, markaasuu halkeed joogta, halkeed wax ka barataa? Markaasuu macadkaasaan ku jira. Maxaad dhigataa? Qur-aankaan dhigtaa buuri. Waa nimaan qur-aanka aada u fahamsanayn buu warramaya. Markaasuu ma qur-aan khalliya? Ma qur-aan khalliya? Dad badani maanta waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin qur-aanka kelidii haddaad ku gaabsato bilaahi oo arsaaqda maxaa lagu waasiciya?
Ilaaha boqorkee Qur'aanku kalaamkiisii yahay ayaa risiqa addoommaha gacanta ugu haya. Afdhigina maayo qofku intuu Qur'aan bartay ka tegey ee looxtuurka noqdaa ma afdhigayo. Waalidkii idin barbaariyey ee ilaa yowmina haada ay daba jooga, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.